Balse isaga iyo dhallinyarada kale faraha badan ee isuduwayaasha ah aynu iminka aragno, hal dardaaran uun baan farayaao. Waxaan leeyahay dhallinyarada waxay u tihiin role model. Guddoomiyaha qudhiisu ka mid yahay oo guddoomiyaha gobolka qudhiisu dhallinyarada ka mid yahay. Haddii ay wax hagaajiyaan oo runtii shaqadoodu hagaagtona, dhallinyarada ka dambaysana waxbaa loo dhiibi doonaa. Haddii ay nagu bariiqatona, waxaa la odhanayaa dee dhallinyaradii waa kuwa halkaa marayo, odayaashii laga marti sharafta kale, cuqaasha iyo cid kastoo saxaafadda iyo cid kastoo kasoo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, si khaasana wasaaradda waxbarashada runtii ugu qiimo badan. Waa maalin runtii ay xilka la kala wareegayaan guddoomiye runtii aada ugu qaali ahaa wasaaradda waxbarashada, muddona soo maamulayey, iyo guddoomiye kale oo isaguna wasaaradda waxbarashada ku qaali ah oo da'yar oo dhowaan laynoo soo magacaabay. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaraddii ugu ballaadhnayd gobolka. Runtii waxay leedahay guulo fara badan oo aan cidila wadaagin. Guulaha waxaa ka mid ah heer gobol ahaan marka laynoo eego, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa geel waa kaayaga cid ku faantulaayahe. Iskuulkii ugu horreeyey ee Somaliland dib looga fura wuxuu ka mid yahay iskuullada gobolka Sanaag, waana iskuulka hoose dhexe ee Daalo. Sidoo kale waa gobolka ugu ballaadhan uguna dugsiyada badan dhammaan dalka. Sidaa la ajigeed, wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad wadnihii dalka ah. Khaas ahaan gobolka Sanaag waxaynu ognahay inuu yahay gobol aada u ballaadhan oo runtii deegaano ballaadhan ay hoos yimaadaan. Sidaa uu u ballaadhan yahay, meel kasta oo gobolka ka mid ah intooda badan 90% wasaaradda waxbarashadu way ka jawaabtay oo waxaa ku yaalla iskuul. Tuulo kasta ama degsiimo kasta oo la tago wasaaradda waxbarashadu way joogtaa, waxaana u jooga wakiil. Sidaa laajigeed wasaaraddan waa wasaarad aada iyo aada u culus. Runtii waxaan kelmad ka odhanayaa guddoomiyaheennii hore iyo guddoomiyaha cusub ee laynoo keenay. Guddoomiyaheennii hore wuxuu wasaaradda soo maamulayey muddo 5 sano ah ayuu wasaaradda soo maamulayay. Nin waaya araga oo runtii xilkasa ayuu ahaa. Shantaas sano waxay Soomaalidu tidhaahaa, haddii dadka Soomaalida ah ay wada shaqayso, laba midkoodunbay noqdaan: ama dad colaad ku kala tagay noqdaan, ama dad cayilad iyo ehel noqda ayay noqdaan. Waxaanu ka markhaanti kacaynaa haddaanu wasaaradda waxbarashada nahay dhammaantayo annagoo gacmaha ishaysana oo hal faamili ah inuu maanta Axmed Shire xilka wareejinayo. Axmed Shire wuxuu ahaa nin runtii hogaamin fiican, gurgurshaa ah, oo wasaaradda in badan wax badan kala soo dabaashay. Waxaa in badan jirta waxyaaba uu ku wanaagsanaa oo dadka reer Sanaagna ay ku dacaayadiyeen. Waxyaabaha waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa nin hadal cad. Waxay markaa yidhaaheen guddoomiyihii wuxuu la taagan yahay hadal cadun, nin run sheegu ahaa. Waxaa kaloo jirta wuxuu ahaa nin xilkasa oo hantidii iyo mas-uuliyaddii ummaddu u dhiibatay runtii sideedii u ilaaliya. Taana waxay yidhaaheen waa nin Carabaa ka soo shaqaysto, waxba kala jari maayo, nin wax kala jaraya ma aha. Waxaa iyana jirta, iyadoo aynu ognahay runtii dalkeenna inay ka jiraan muranno sharci oo fara badan, haddana waxaa muhiima meel kastoo la joogo, ama heer qaran ama heer gobol ama heer degmaha la jooge, in shuruucda dalka u taalla la ilaaliyo. Axmed wuxuu ahaa nin shuruucda dalka u taalla iyo xeer hoosaadada wasaaradda waxbarashada ilaaliya oo mid kastaba sideeda u raaca. Taana waxay ula baxeen sharci doono, waxay yidhaaheen odaygii sharci uun ayuu ku dhegan yahay. Saddexdubana waxay ahaayeen saddex shay oo runtii aad iyo aada u wanaagsan. Sidaa la ajigeed waxaynu ognahay dhul badan oo sharciga looga baahan yaho. Waxaan rajaynayaa Axmed inuu meelo badan inaga anfici doono, aanu dibaddii inagaga noqon doonine, insha Allahu tacaala uu dalkaynala joogi doono oo wax badan oo looga baahan yahay wuu inooga qaban doono insha Allahu tacaala. Sidaa la ajigeed maanta waxaanu ka markhaanti kacaynaa guddoomiyaha Axmed Shire ee muddada dheer ina soo maamulayey inuu ahaa guddoomiye aada iyo aada u qiimo badan, inay taariikhdu xusi doonto. Kuma soo koobi karo waxqabadadii intaa qabsoomay in runtii aan halkan midhmidh ugu sheego. Anigu si khaasa waxaan ula shaqaynayay muddo 3 sano iyo 3 bilooda ayaan gacanyarihiisa ahaa. Muddada aan shaqaynayay wiilkiisaan ahaa. Si aada iyo aada u qiimo badan oo xilkasnimo leh oo qiimo badan aan runtii uga mahadnaqayo ayaan usoo wada shaqaynay. Markaan intaa kaga tago guddoomiyaheennii hore, guddoomiyaha cusubi inaguma cusba oo maaha nin dibadda inagaga yimi. Sidii Raage Maxamuud Jaamacba sheegay, waa madaxii shaqaalihii hore ee wasaaradda waxbarashada. Waa nimaan loo kala tilmaamayn xafiisyada wasaaradda iyo sida wasaaraddu u shaqayso iyo deegaamada midnaba. Waa nin runtii isaga aanan dardaaran badan farayno. Waxaan ku kalsoonahay inuu yahay nin xilkaa si wanaagsan uga soo bixi doona insha Allahu tacaala.
Balse isaga iyo dhallinyarada kale faraha badan ee isuduwayaasha ah aynu iminka aragno, hal dardaaran uun baan farayaao waxaan leeyahay dhallinyarada waxay u tihiin role model. Guddoomiyaha qudhiisu ka mid yahay oo guddoomiyaha gobolka qudhiisu dhallinyarada ka mid yahay. Haddii ay wax hagaajiyaan oo runtii shaqadoodu hagaagtona, dhallinyarada ka dambaysana waxbaa loo dhiibi doonaa. Haddii ay nagu bariiqatona, waxaa la odhanayaa dee dhallinyaradii waa kuwa halkaa marayo, odayaashii laga maarmi maayo. Balse insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa taana in laga bixi doono. Guddoomiyaha gobolka qudhiisu wuxuu ka mid yahay bahda waxbarashada. Howlaha gobolka unbaa fara badnaaoo hadda isna waxaan insha Allahu tacaala rajaynaya inuu dhanka waxbarashada aada ugu soo jeesan doono, oo digrigiisii koowaad wuxuu ahaa education. Sidaa laajigeed waa bahda waxbarashada. Waxaan kaloo iyana xusayaa isuduwayaasha fadhiya iyo kuwa maqanba, in badan oo bahda waxbarashada ka mid ahayd ayaa iyakuna jirta. Runtii iyana waa mid aanu kaga duwannahay wasaaradaha kaloo aanu ku faano in isuduwayaasha gobolku intooda badan ay soo mareen wasaaradda waxbarashada, ama macallimiin ha noqdeen ama xarunta ha ka tirsanaadeene. Waxaa ka mid ah Siciid Axmed Warsame oo halkan iminka ka kacay. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Warsame dhakhtar oo inala jooga. Waxaa ka mid ah rag badan baa ka mid ah.